Aad dunida ka joogtaan, nin Falastiini ah oo ku nool bariga magaalada Qudus ama Jerusalem iyo nin Israa'iiliya ayaa ishelaya. Maxaa kala qabsaday? Muuqaalkoodaan dhowaan idinla wadaagi doonaa. Kolonyo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo watay gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa waxaa lala beegsaday madaafiic, halkaas oo khasaare ay kasoo gaartay. Alqisaam Islamic iyo Islamic Jihaad iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay aan waxba la iskula harinin. Goobtu waa Khan Yunis, waynu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhex taagan, ayaa lagu wararku sheegayaan, fadeexad siyaasadeed tii ugu weyneyd. Luqadda dhalinyarada dhiiquu dhex taagan yahay ayay leeyihiin. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku eegeynaa. Taariikhdu maanta waxay ku suntan tahay 4ta bisha 11aad 2023-ka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Si gobonimo leh ayaan idiin soo dhoweynaynaa. Weliba waxaan idinkaga mahad celinaa saad Brit Somali TV urur kumateen uguna taxantihiin. Waa hagaag, aynu ku horeyna hadba dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa, daraasadda lasoo saaray, actually intaana u gudbinin, muslimiinta Maraykanka ayaa wacad ku maray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inaysan codkooda siin dooninin doorashada soo socota sanadka lagu soo foodla, haddii aan la yidhaahdo 2024-ka. Muslimiinta ayaa cod iyo cududba ku leh ee siyaasadda Maraykanka, waxaana la sheegay in ay kulligood ku midaysan yihiin. Waxyaabo badan baa muslimiinta khilaaf u dhexeeya dhexdooda, laakiin arrintan warbixintu waxay sheegaysaa in ay ku midaysan yihiin inaan Joe Biden loo codaynin. Waxa ayna bilaabeen campaign la yidhaahdo barta Twitterka qabsaday "Abandoning Biden", cawda ha loo jaro Biden oo cidla ha fadhiya ayay leeyihiin. Haddaba arrintaas muslimiinta waxaa ogaga sii laftigeeda xoojisay daraasad dhowaan la sameeyey oo toddobaadkan hadda nasoo dhaafay lasoo daayey, ayaa waxay sheegaysaa dumarka Maraykanka cod daraasada la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa dumarka Maraykanka 52% in ay markaas kasoo horjeedaan weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza iyo sida qaawan ee Maraykanka uu u garab istaagay. Hadday taasu labadaasu ay kaa yaabiyeen, waxaa taa ka daran dhalinyarada Maraykanka ku nool oo cid walba leh ayaa la yidhi, oo da'dooda u dhaxayso 18 ilaa iyo 34, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dagaalka marinka Gaza ka socda iyo sida Maraykanku u garab istaagayba 67%. Biden dhiiqadii adduunka ayuu dhex taagan yahay. Si kale haddaan ku yidhaahdo, kursigiisu waa liiqliiqanaya. Muslimiinta Maraykanku waxay sheegeen inaysan u codayn dooninin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, laakiin markaas ay waraysiyo la yeelanayaan madaxda ayagu markaa u sharaxan kursiga madaxweynenimo ee dalka Maraykanka 2024-ka, dabadeedna kay siyaasadooda ka dhex arkaan ayay u codayn doonaan. Intaa waxaa ku dheer, dadka madowga ee Maraykanka ku nool iyo Hisbaaniga ayaa laftigoodu si weyn ugaga soo horjeeda dagaalka marinka Gaza ka socda. Magaalooyinka gobolada Maraykanka ee muslimiintu ay xoogga ku leeyihiin iyo codka waxaa ka mid a, ayaa warbixinta lagu yiri, Michigan iyo weliba Arizona iyo meelo kale. Ad ogtihiin Maraykanka inay Soomaalida xataa ay cod iyo cududba ku leeyihiin oo dad codeeya ay yihiin. Haddaadan codaynin, ha cabanin, cidi ku dhegaysan mayse. Miiska wax lagu qaybinayo, wax lagu qaybsanaya qayb ka noqo, haddii kale qadadaad noqonaysa. Waa hagaag, qodobkaas haddaanu intaas ogaga baxna, saaxiibayaal, mar kale idin soo dhaweeyo. Waxaanu dhowaan u gudageli doonaa nin reer Falastiin ah iyo nin Israa'iil oo fooda isdaray. Bal in yar aan idinka tuso, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaa wixii ka dhacay. Waa hagaag, sii daa, wayna kan nala socodsiiye goobaha naga daawanaysaan. Ninka timaha weyn waa
Come to my Gaza.
Come to here.
You understand me?
Come to the family here. Don't This.
Okay.
Don't.
The fuck off.
Okay, fuck yourself. Okay.
Fuck.
Waxaa dib baynu isugu imaanaynaa. Luuqadaa la iskula hadlayo, xaraaradda ayaa cirka maraysa. Odayaasha waaweyn iyo dadka khiyaarta waxaa weeye na daawanaya oo nooga dulqaadanaysaan. Mararka qaarkood xaraaraddu markay meel sare marayso, luuqadda la isticmaalo way midabyo badan tahay, waxayna ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo frustrationka soo socday 75-ka sane ee markaas gaamuray. Waa hagaag, balse markaan aynu u gudubno kolonyo gawaari ah oo gaashaaman ay wateen ciidamada Israa'iiliyiinta Ayaa waxaa lala beegsaday, ayaa warbixin lagu yiri, anti-tank missile oo ah madaafiicda lagu dalooliyo taangiyada lagu dalooliyo ayaa lala beegsaday. Halkaas ayaa xayn aan tiradooda la sheeginin oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawacyo caynba cayn ah, waxaana haatan lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala Israa'iil. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay, arrintan ayaa waxay ka dhacday tuulo aad iyo aad u yar oo dad yar ay ku nool yihiin oo markaas dhacda waqooyiga Israa'iil dhacda, waxaana lagu eedaynayaa inay Xisbullah ka dambeysay weerarkan. Wixii arrintaa kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haatanna dagaalka marinka Gaza ka socda, intaana cajaladaas idiin daarinin, ayaa waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay iyo habeenkii xalay ahaa waxaa la isku haleelay goob ka tirsan Khan Yunis, halkaas oo lug ciidamada lugta Israa'iiliyiinta iyo ururka Xamaas qaybihiisa kala duwan ay gawda iska saareen, isla mar ahaantaasna lagu soo warramayo in dhulkana ay ka badiyaan Xamaas, godad iyo deegaamana ay ku leeyihiin, laakiin aan waxba la iskula harinin. Warkan ilaa iyo haatan wixii khasaara oo ka dhashay lama sheeginin, laakiin labada dhinac waxay sheeganayaan guulo waaweyn. Tusaale, Israa'iil waxay sheeganaysaa inay gacanta ku dhigtay ayna burburisay ilaa iyo 800 oo dhufayso oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, Xamaas ay leedahay, meesha Alqisaam ay sheeganayaan guulo waaweyn inay kasoo gaareen, ay ka gaareen dagaalka, ayna naafeeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah. Labadaa war midna anaguma xaqiijin karno, laakiin warbaahinta ayaa qoraysa, waxaana jeclaysan inaan la wadaagno. Haatan waxaanu u gudagelaynaa qodobka culayska iyo miisaanka laftigiisu leh ee ninka Falastiiniga ah ee ku dhashay iyadoo dhulkiisa la haysto, carruurta ku dhalay, usoo taagnaa waxyaalo fara badan oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku sheegeen inay tahay tacdiyad ka dhan shacabka reer Falastiin, goobjoog u ahaa, iyo waxaa ishelaya wiil reer Israa'iil ah oo markaa kuwa koofiyadda yartaa qaata ah ee markaas Orthodoxka dadku ay yidhaahdaan. Si kastaba ha haatee, wixii dhex maray bal aynu yaro dhegaysano, idinka oo mahadsan meel kastood caalamka ka joogtaanba. Wayna kan siida ninkaa guudka weyn waa Falastiini weeye, ninkaa kalaa kasoo jeeda, kasoo horjeeda waa ninka Israa'iiliya. Sida videoga ku qoran, 19-kii bishii Juun 2023-ka ayay arrintaanu dhacday. Hase yeeshee ma ahan arrin xilli hore dhacday, saad arkaysaanba waa arrin muddo dheer soo socotay. Qayb yaroo ka mid ah balaan idin tusno.
Come to my Gaza.
Come here.
You understand me?
Come to the family. Don't this.
Okay. The fuck off.
Okay, fuck you. Okay.
Fuck off from here.
Okay. It's not your business.
Not your fucking your place here.
Okay.
Okay? If you're a fucking problem, your problem.
Okay.
Okay?
So listen, don't push you now.
Don't touch me. Don't touch me.
Go.
Don't touch me.
You touch me. Go.
Don't touch me. I touch you.
Okay, Go away.
I touch you. Okay?
So go away.
Don't touch.
Okay, go away.
Okay?
Go away.
This is not your place anymore.
It's my place here.
Halkan waxa uu leeyahay dhulkan adigu malihid, ayuu yiri kan Israa'iiliga ah. Ninkanna wuxuu ugu jawaabay ciidda anaa iska leh.
It's all this, what you see, it's belong to Israel.
In your dream. In your dream.
Okay?
In your dream.
Waxa uu yiri kan Israa'iiliga, waxa uu yiri waxaan aad u jedid oo dhan oo dhulkan oo dhan waxaa iskale Israa'iil.
In Baby, baby, my
The government.
In your dreams, baby.
You're fucking, your piece of shit.
Exactly. You will see. Okay.
No, yo.
You
Come to my Gaza.
They come to here.
Wagaag, barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay videoyaal fara badan oo caalamka ku faafay oo markaa ka turjumaya xaaladda meesha ka jirta. Nimankan settlerska la yiraahdo ee markaa wadamo kale ka yimid ee dhulka lasoo dejiyey, gaar ahaan East Jerusalem oo haatan meesha ay arrintaanu ka dhacaysa ah, bariga Qudus iyo weliba dhulka kale ee la haysto markaas Falastiiniyiinta, ayaa si joogta arrimahan oogaga dhacaan. Inta badanna waxay ku dhammaadaan dil, bahdil, dhiig daata iyo ama mararka qaarkood sidaan oo kale. Mar kale ayaan kugu soo celiyo, sii daa.
Come to my Gaza.
They come to here.
You understand me?
They come to the family. Don't this.
Okay.
Don't.
The fuck off.
Okay, fuck yourself. Okay.
Fuck off from here.
Okay. It's not your business.
Not your fucking your place here.
Okay.
Okay? If you're a fucking problem, your problem with me.
Okay.
Okay?
So listen, don't push Push you now.
Don't touch me. Don't touch me.
Just go. Just go there.
Don't touch me.
You touch me. Go.
Don't touch me. I touch you. I touch you.
Okay, go. Go away.
Okay?
Go away.
Don't touch.
Okay, go away.
Okay?
Go away.
This is not your place anymore.
Okay, please. It's my place here.
This, all this, what you see, it's belong to Israel.
In your dream. In your dream.
Okay?
In your dream. In your dream.
Not Palestine. It's finished Palestine.
In your dream.
It's Bibi in the government.
In your Baby, my
Wuxuu yidhi Bibi is in the government. Bibi waa Netanyahu magaciisa kala weeyaan loo yaqaano. Bibi ayaa dowladda ka taliya, Netanyahu ayaa ka taliya. Falastiin waxa la yidhaahdaa ma jirto oo way dhammaatay, ayuu yidhi. Ninka reer Falastiinna waxa uu yidhi waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Bal intaa yar dhegeyso markuu leeyahay Bibi baa meesha ka taliya.
This, what you see, it's belong to Israel.
In your dream. In your dream.
Okay?
In your dream. In your dream.
Not Palestine. It's finished Palestine.
In your dream.
It's Bibi in the government.
In your Baby, baby, my
In your dreams, baby.
You're fucking, your piece.
Yeah, exactly. You will see.
No, yo.
They are sick.
You're not here. You don't belong here.
They are sick. Okay, please.